Halkani daawadayaal waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan xilligan idinkaga soo tabiyey stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah guddigii dowladda federaalk ee Soomaaliya u xil saartay qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo meydka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen in maalinta beritaa meydka marxuumka la keeni doono magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran loogu sameyn doono magaalada tan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo xadgudub u geysata dumarka, xilli deegaanada Puntland ay ku kordhayaan falalka la xiriira dhinaca kufsiga ee dumarka loo geysto. Madaxweynaha Somaliland ayaa tan iyo markii la doortay safarkiisii labaad maanta waxa uu ku aaday magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah diyaaradaha waddanka Israa'iil ayaa duqeeyey marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya u xil saartay qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo meydka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Soomaaliya oo maalinnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Dubay ee Sotaga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa ay guddigu sheegeen in meydka marxuumka la keeni doono maalinta beritaa haddii Alla idmo magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran loogu samayn doono. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey kulanka guddiga qabanqaabada aaska marxuum Xoosh Jibriil ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in meydka berito la keenayo magaalada, islamarkaana aas qaran loo sameynayo.
Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aad ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshii waa ka dhammaystirantahay.
Haatana Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kaste oo tacadi kula kacda dumarka, xilli deegaanada Puntland ay ku kordhayaan kiisaska kufsiga la xiriira. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkaasi ka jeediyey munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Waryahayga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo sanad kasta la xuso 8-da bisha Maarso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda, haweenka Puntland, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo martisharaf kale. Munaasabadu ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa looga hadlay caqabadaha haysta haweenka, horumarada ay gaareen iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka haweenku ay la kulmaan. Madaxa hay-adda UNFPA Puntland, Dr Maryan Qaasim, oo ku hadashay afka hay-adihii lagu casibay munaasabadda, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in il gaara lagu hayo dhibaatooyinka ay qabaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan la garab taagannahay dowladda Soomaaliya iyo khaasatan dowlad goboleedka Puntland. Waxaan la garab taagannahay inaan ka kaalmayno sidii wax looga qaban lahaa haweenkan u geeriyoonaya arrimaha la xiriira dhalmada ama umulraaca ama meel kastoo joogta, ta tuulada ugu shishaysa joogto iyo tii meelsog joogtaba. Waxaan rabnaa in la wada gaaro.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland, Marwe Aamine Cismaan Jaamac, ayaa hambalyada xuska maalinta haweenka kadib sheegtay in wasaaraddu ay laba jibaari doonto dadaalka ku aadan sidii dumarka xuquuqdooda loo sugi lahaa, cadaaladana loo marsiin lahaa kuwa markasta dhibaatada u geysta haweenka Puntland.
Waa maalin lagu weyneeyey haweenka, waa maalin xog waraysi ah, waa maalin la ysaga warramo guulaha ay gaareen haweenku, caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro dhammaan haweenka Puntland, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, munaasabadan ku aadan munaasabadda haweenka adduunka oo aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara guul iyo barwaaqo iyo horumar. Halkudhaga innaga khaaska oo laakiin aynu leenahay waxaa weeye wadajir iyo guul. Haddaynu wada jirno, rag iyo dumarba, Puntland guul bay gaari kartaa. Dowladda Puntland oo wasaaradda haweenku ay wakiilka uga tahay haweenka waxay ka shaqaynaysaa ama ay wadaa qorshayaal iyo ballanqaadyo gooni ah oo ay haweenka u samaynayso, haddii Alla idmo, muddada xukuumaddu ay jirto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadda soo xiray ayaa hambalyo u diray haweenka Puntland, waxaana ugu baaqay in doorkooda ay ka qaataan nabadgelyada iyo horumarka Puntland.
Waxaan aada uga xumahay maadaama gabadhu ay mararka qaarkood nugushahay tacadiga loo geysanayo. Waan cambaaraynaynaa, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa kuwa geystana tallaabo sharci ah oo runtii aysan dib damba ugu noqon inaan ka qaadi doono haddii Ilaahay. Hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar bastoolada sitana waa la sheegayo oo dadkii dhibay. Magaalada Boosaaso hadda waxaa la yidhi dumarkaa u daran oo aada ugu hanjabaya dadkii. Marka cillad horlaa soo baxday oo u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ciidamada soo galaan, inay booliiska soo galaan, inay qayb ka qaataan nabadgelyada. Waxaan rajaynaynaa inaan si guud uga wada qayb qaadanno daryeelka dadkeenna, khaasatan dadka nugul ee haweenka iyo carruurta ah.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee Sutaga Imaaraadka Carabta. Waryahayga inooga soo warama magaalada Hargeysa, Cali Duruus Bershiya, ayaa warkaa inoo soo diray.
Waa diyaaraddii khaaska u ahayd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, kuwaas oo u sii jeeda dhinacaasiyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ka heleen martiqaad rasmiya. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka xarunta madaxtooyada Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha, ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku tegayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono Waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeyga oon faahfaahin dheeraad idin siin doono.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu safarkani noqonayaa kii labaad ee uu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa Idruus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli wararkii magaalada Hargeysa ee Somalilan ayaan ku guda jirnay. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayey maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay magaaladaasi Hargeysa. Waryahayga kale ee inooga soo warama magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali, ayaa warkaa inoo soo diray.
8-da Maarj waxaa dunida laga xusaa maalinta haweenweynaha dunida, waxaana munaasabad taas la mataanaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo marti sharaf ka socday hay-adaha caalamiga. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geelle.
Haweenweynaha adduunku iyo haweenka reer Somalilandna ay ku jiraan faa'iidada ay u leeyihiin qarankooda. Maalinta caalamiga ee la xuso 8 March, marka laga eego taariikh ahaan, haweenku waa lafdhabar dhaqaalaha nabadgelyada waddankeeda.
Maanta waxay noogu astaysan tahay oo ah 8-dii Maarso, halkudhigeedu yahay "Balanced for Better", oo kala ahaana dheelitir ku dhisan horumar.
Maalintan waxaa loo qoondeeyey in lagu xusuusto mas-uuliyadda iyo muhiimadda adduunka ka saaran in cadaalad lagu dhaqo wixii howlaay haweenku ay xaq u leeyihiin.
Maanta oo kale dadka qaarkood tartan bay ula eekataa haweenka iyo ragga ah, laakiin haweenku, hooyadu hanad ay dhashay lama tartantee, isagay kobcisaa oo ay kaalin gelisaa.
Waxaa iyaduna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeedisay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxilliga ah ee madashan ku sugan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka mida saaxiibadayada gacanta naga siiya suurtagelidda Alla subxaana wa tacaala uu noo hirgeliyey inaannu madashan qiimaha badan isugu keenno damaashaadka haweenweynaha qaranka Somalilan oo kala qayb qaadanaya haweenka adduunka munaasibadda 8-da Maarso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa isagu halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayli.
Waa la dareensan yahay hadday haweenku isku codaynayaan inaynan cidna baryin, hadday tahay golayaal degaan iyo hadday tahay golayaal wakiiladaba, laakiinse maadaama dhaqanku la jiidanayo si ay halkaa u soo gaadhaan darteed oo loogu barbarto ayaa loo sameeyey koontada horta bal ay ku soo galaan. Laakiinse socon maysa, marka dambe waxay gaari doontaa in haweenku dee isku codeeyaanoo marka inaan aqoon-yahana iyo inaan aqoon-yahan soo taagaan meel dee inanta aqoon-yahanka inay codeeyaan. Soo saa ma arrintu mustaqbalka.
Waxaana madashaasi lagu soo bandhigay ruwaayado iyo welibana heese ka turjumaya maalintan haweenweynaha adduunka iyo doorkay haweenku ku leeyihiin bulshada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid ah ciyaartooydii xulka kubadda qaranka Soomaaliya ayaa isbarbardhig ku sameeyey ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ee hore iyo kuwa hadda. Waryahayga Maxamed Cali Weliye ayaa warbixin gaar ah oo arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyay.
Inkastoo Soomaaliya ay dib u soo ceshanayso kaalintii ay ku lahayd ka qaybgalka ciyaaraha kala duwan ee caalamka, ayaa haddana waxaa weli taagan caqabada haysta xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo aan weli guulo la taaban karo ka soo hooyin tartamada qaaradda Afrika. Dhibaatada ugu weyn ee haysata xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegaa hanaanka loo xulo ciyaartoyda iyo taageerada dhaqaale iyo tan farsamo ay u baahan yihiin oo aan weli la dhammaystirin. Laakiin taa beddelkeeda, ciyaartoyda Soomaalida waxa ay helaan fursado ay kula jaanqaadaan horumarka ciyaaraha kubadda cagta ee dunida, iyagoona adeegsanaya tiknolojiyada casriga.
Kubadda karooska aan qaada aniga, boorteerigu wuxuu maagay, wuu yasay, taabuu maagay, way korbooday, gool qurux badanaa ka dhashay maalintaasna. Habeenkaas habeenka magaalada Muqdisho waa la Afraxow, habeenka Muqdisho iyo Afraxow ee taariikhda history in la xuso waaye.
Afrax Cali Muudey oo ka mid ahaa ciyaartooydii kooxdii Badda ee barisamaadkii ayaa ka sheekaynaya farqiga u dhexeeya xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya ee xilligan iyo kii burburkii ka hor.
1985-tii waxaan ku biiray naadiga Baddaa ku biiray, Serie A anoo ah. Waxaan ku ciyaari jirnay garoonka weyn oo macnaha garoonka dadweyne quruxda badan la meesha ku ciyaari jirnay. Lambarka aan ka ciyaari jiray wuxuu ahaa lambar 2. Micnaha aniga fighting badan ma lahayn, laacib weyn oo macnaa laga dabarda ma ahayn, laakiin ciyaartooy geesiya oo duwo ka dhelo oo dadka oo shafa ahaan jiray. Dhawa ma isu dhawaa, been la sheegi maayo. Ilaahay marka laga cabsado, dadkii hore oo balooniga dheeli jiray dad noolay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen macnaha raashinka quuta, daawo fiican leh, dhaqaaq fiican leh, socod leh ahaayeen. Alxamdulilah, isboortigana wuxuu raacayaa mar kasto wadanka heerka uu joogo raaca. Maanta macnaha waxay joogtaa dhariga maxaa ku jiray joogtaa, dhariga xabad kuma jiraan ay joogtaa, gugubaa ku jiro waay. Marka maanta xoogaa dhibaatada nagu dhacday iyo kul, laakiin has sometime waa kasoo kabsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta dadaal fara badan ay wadaan, juhdiyaa la wadaa, ilmaa la abuurooyaa, hoosaa laga soo samaynayaa. Intaas waxaa loogu talagalay in aysan noo booteen wax Kenya la yidhaahda iyo wax Tanzania la yidhaahda iyo wax banooniguma dhama, ord ma lagu dhama. Hibada Soomaaliya Ilaahay siiyaan ku dhahay, cid Afrika joogto oo ka daba qaadan karta ma jirto. Waa xagga maskaxda iyo aqoonta iyo cilmiga.
Fikirka Afrax waxaa mid ka duwan qaba Saacid Xuseen Cabdi oo ka mid ahaa ciyaartooydii sannadahan dambe nasiibka u yeeshay ka mid noqoshada xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya.
Adiga dekadda markaa imaadaa qaranka Soomaaliya u baxay labadii sano ugu horreeday. Sanadkii horeetana waa la qaaday, waa raaci waayey qaranka, waa la iga soo cunay. Sanadkii labaadna waa baxnay, Etoobiyaan kusoo dheelinay. Etoobiya waxaan la soo dheelinay Uganda, Kenya iyo Sudan. Aniga xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta dadkii isboortiga igu soo barbaariyey ahaayeen. Haddaysan iyaga isboortiga gacanta ku hay lahayna, maanta heerkan ma la soo gaari lahaynbo. In maanta la yidhaahdo waa laga soo badinaa iyo ani waxaan u arkaaba inay farxad tahay. Waay xilli waxaan soo marnay inuu isboorti jiro iyo inuusan jirin aanba la kala aqoonin. Dada usoo dhabar adeega dhexda usoo xirtay ilaa intaas ka soo shaqaynaya. Waa un tababar la'aanaa jirta maane, tayaxumo xataa oo la dhaho cayaartooydeen aaday u tayaxuntahay la yidhahdo ma jiraan. Waa aragtay ilmihii yararka oo under 17-ka ah oo haddeertan dugsiyada iyo degmooyinka iyo inta laga aruuriyey la geeyey, waxtarka iyo waxa ay soo qabteen.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ee dalka waxaa looga fadhiyaa in ay isbeddel weyn ku sameeyaan xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, si mar kale loo soo celiyo taariikhdii dalkeena oo ku lahaa ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo dunida oo dhan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Weliye. Cisbitaalka Daarushifa ayaa waxa uu bilaabay ololo caafimaad oo qaliinka lafaha, bedelidda sinaha, jilbaha iyo dayactirka seedaha. Waxaana cisbitaalkaasi Daarushifa hawshaasi ka bilaabay dhaqaatiir u dhalatay waddanka Hindiya oo cisbitaalkaasi shaqadaasi ka bilaabay. Wariyahayga Cumar Maxamed Soomane oo tegay cisbitaalka Daarushifa ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyay.
Xarunta cisbitalka Daarushifa Isbeshaalista ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday ololaha caafimaadka qaliinada lafaha, bedelidda sinaha, jilbaha iyo dayactirka seedaha.
Hawshan oo qaadan doonta muddo 15 cishaa waxaa xarunta cisbitalka Daarushifa ka bilaabay dhakhaatiir u dhalatay dalka Hindiya oo si toos uga howlgala cisbitalka Yashoda oo ku yaala magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya, islamarkaana xiriir wada shaqayna la leh cisbitalka Daarushifa. Dr Barafen Maredi iyo Dilib Kumaar Redi oo ka mid a dhakhaatiirta qabanaysa ololaha caafimaadka qaliinada lafaha, bedelidda sinaha, jilbaha iyo dayactirka seedaha, si toos ahna uga howlgalaya xarunta cisbitalka Daarushifa, ayaa warbaahinta u sheegay in ay si toosa u bilaabeen hawshan caafimaad oo ay u yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho.
I'm here to see complex patients with problems involving their hips, knees, and lower limbs, and also to see patients with previous complex problems and also deal with them both here and in India. Some of the patients may benefit from surgery, which we may be able to perform here in Darul Shafa Hospital. With proper planning and execution, we should be able to achieve excellent results for these patients.
We like the Mogadishu. This is my fifth time in the Mogadishu. So especially for the Darushifa Hospital, the organization, the medical camp is very nice. Then next month we are conduct the camp also with the urology doctor and surgical gastro who is suffering for the prostate and kidney stones and urinary problem.
Dr Cabdiraxmaan Cabaas Cusmaan oo ka mid a dhakhaatiirta takhasuska leh ee ka howlgalaysa xarunta cisbitalka Daarushifa waxa uu sheegay in tallabada ololaha caafimaad uu yahay mid wax weyn u tari doonta dadka bukaanada ah ee qaba xanuunada lafaha ku dhaca.
Waxaana la joogo dhakhaatiir ka timid Yashoda Hospitals ee Hyderabad, India. Dr. Pravin is senior consultant orthopedic surgeon. Wuxuu noogu yimid caseskii inta lagu xalin waayey iyo cases aan hadda aanan haysanin qalabkoodii inay nala xaliyaan, bedelidda jilbaha, simaha oo horey loo sameyn jiray wixii complicated nagu noqday, xalinta seedaha, ligamentiska, repair of ligaments sida ACL-ka, medial, lateral, collateral and posterior cruciate ligamentiska. Waxay nala joogi doonaan muddo. Hawshan hadda way noo bilaabatay, maanta waa wadnaa. Waxaana xiriir dhow yeeshay labada isbitaal, Yashoda Hospitals iyo Daarushifa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo waxa ay caan ku tahay xalwa Kismaayada la isticmaalo magaaladaasi oo dadku muddo 30 sano ah ku beegan ay xalwadaasi isticmaalayeen ee ku magac baxday Xalwa Kismaayo. Waryahayga Sakariye Maxamuud Timcadde oo tegay magaaladaasi Kismaayo ayaa warbixinta warkan inooga soo diray.
Halkan waa magaalada Kismaayo, waa magaalo xeebeed ku taala gobolka Jubbada Hoose. Hadda waa caasimad ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, laakiin 1990kii waxay ahayd caasimadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxyaabahay caanka ku tahay ayaa ah sameynta xalwadan oo lagu magacaabo Xalwo Kismaayo. Waa aroor hore xilligan magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Abuukar Daanya ayaa wada shaqada sameynta xalwadan tan iyo 1986dii, xilligaa uu gacanyaro u ahaa muwaadiniin u dhalatay waddamada Carabta oo halkan ka sameyn jirtay xalwadan.
Waxaan meeshaan ka shaqaynayay 1986dii. Waxaana ka shaqaynayay xawladanito. Waxaan ka ahay markaas gacan yare. Waxaan meesha haysatay qolo Carab ah ayaa haysatay, ayaan aniguna gacan yare u ahaa. 1991gii markay ahayd ee dagaalada qabta Soomaaliya ay dhaceen kadib ayaan anu waxaan isku teesgareeyey in aan farsamada aniga aan sii wado. Meeshana qolo kale ayaa markaas tala wareegtay. Qolada kale walaahi waxay kaga dugan tahay farsamada iyo dadaalka qofka markaas maskaxdiisa inta uu ku mashquuliyo ay kaga dugan tahay. Dadka digsiga bariiska way wada kariyaa, midna wuu macaan yahay, midna wixiina ayagoo bariis ah sidaas camal ay la mid tahay. Waxay ku xiran tahay qofka gacantiisa iyo farsamada markaas asaga uu wato iyo intuu maskaxdiisa geliyo.
Dhaqaalaha ugu badan ee soo gala magaaladan waxaa qayb weyn ka ah ka ganacsiga xalwadan. Taana waxaa sabab u ah isku socodka dadka halkan yimaada ee hore u sii qaata goobihii ay ka yimaadeen.
Magacaygu waa Cumar Xirsi, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Runtii safar waxaan ahay u ahay magaalada Nairobi. Waxaan haddana xalwo ka iibsanayaa xalwo xawla Kismaayo. Kismaayo waxyaalaha caanka ay ku tahay oo hadda laga soo dalbado waa xalwadan aan hadda hor taagannahay, xalwo Kismaayo. Runtii aniguna hadda aan 30 kiilo ka qaadayo, asxaabteeda aan u wato iyo saaxiibaday.
Jaamac Cabdi waa mid ka mid ah maamulaha xarumaha lagu iibiyo xalwadan, waxaana uu ganacsigan ay ku jiraan isaga iyo qoyskiisa in ka badan 30 sano.
Magacaygu waa Jaamac Cabdiqayr Axmed, maamulaha Xalwo Baasindi. Maasha Allah, xalwadan waxay jirtaa ugu yaraan 27 sano ilaa iyo 30 sano jirtaa. Waa xalwad wuxuu ahaa ku caansan magaalada Kismaayo. Dadka waxaan dhiibnaa safarada, aroosada, xalfadaha, waxyaala badanaan sameynaa. Waxaa noogu badan annaga 100% safarka.
Halkan waa xaafadda Calanle, waa bartamaha magaalada Kismaayo. Magaaladan magaalooyinka kale ee Soomaaliya waxay kaga duwan tahay xalwadan Xalwa Kismaayo, taa oo caan ay ku tahay. Qof walba oo halkan yimaado wuxuu horey u sii qaataa xalwada Kismaayo, isaga oo eheladii iyo saaxiibadiis la wadaagaya. Waa waxyaabaha goonida u ah magaaladan marka la fiiriyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Kismaayo.
Mahadsanid Zakariya. Haatanna Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug oo qoray Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Waryahayga inaga soo warrama magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cale, ayaa mar kale warkaa inoo soo diray.
Munaasabaddan ayaa gundhigeedu ahayd buug lagu magac daray Waad Riyootee Runtu Way Maxay oo lagu daafurayay magaalada Hargeysa. Waxaana buuggaasi qoray Sheekh Siciid Maxamed Faarax, waxaana ka soo qayb galay daafurka buuggaasi qaar ka mid ah culimaa udiinka, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haween. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah culimaa udiinka Somaliland.
Saaxiibkay Doctor Sheekh Saciid Maxamed Faarax, sidaa la sheegay, wuxuu ka turjumayaa inuu u fakerayo inuu horumar diimeed iyo mid dalba uu keeno. Afkeennii buu cilmi cusub oo aan lagu qorin ku qoray. Marka xaggeennaga laga eego waa cusub yahay.
Kelmad yaroo kooban baan odhanayaa. Aqoontu qoraal bay u baahan tahay, qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay. Caawa waxaa la yidhi 1000 buug baa halkaa yaalla si loo qoro sanadkan 2019 aynu ku jirno ilaa 10 buug. Dee horta kunkaa aynu iminka ku kala tagno.
Baabkan isaga ah uu ka warramaya waa baab ama cilmi u dhexeeya aakhira iyo iftiinka, oo had iyo jeer marka uu qofku dhinto dee waxa uu ku jiraa, markuu seexda baan leeyahay, waxa uu ku jiraa geeri iyo nolol dhexdood. Marka cilmiganina baabka ayaa uu ka warramayaa.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnihii ka soo qayb galay madashaasi.
Anuu magacyada badan ma aqaanin, laakiin waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo jawaabay casuumadda daafurka walaalkay Doctor Siciid Maxamed Faarax Jire. Annaga waa aad iyo aadaan ugu faanina, waa qofkii labaad ee faamiligeyga wax qoray oo buug qoray.
Markaa Sheekh Saciid buuggiisu waa buug weyn oo qiimo leh oo aan siyaasad lagu kala aragti duwan yahayna ka warramayn, oo ka badqaba waxyaalaha faraha badan iyo muranada iyo khilaafada, oo laga yaabo aan buug dambena inaan laga daba qorin buuggaasi. Marka waa buug xikmad badan xambaarsan buugga noocaas, waan ku bogaadinaya.
Horeyn waxaan hambalyaynayaa oo aada iyo aada u bogaadinayaa Sheekh Saciid Maxamed Faarax dadaalka uu sameeyey ee ku daahfuray buuggan Waad Riyootee Runtu Waa Maxay, oo ah runtii majaal ama eriyo aan la taataaban.
Soomaalida, gaar ahaan dadka Soomaalidu aanay daaha ka rogin oo afkeenna aan hore wax looga qorin, ama sebe dadyowga kale dadka wax ka qoray ay kooban yihiin.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sababihii ku dhaliyey inuu qoro buuggaasi.
Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad barnaamijka kasoo qayb gasheen. Annagu markaanu dee meelaha wacdiga ka jeedinayno, hadday muxaadaro tahay, hadday khudbad tahay, hadday mu'tamar la taga tahay, yacni waxa weeyaan dee dadkaa faa'iida u imanayo iyo dadku iyagaa maaragtay qof waliba dee keligii buu socdaa. Laakiin tan aniga waxay iga duwan tahay 700 ama 800 ee qof in dee program anigu wato inay soo sharafeen. Marka waxaan leeyahay subxaana wa tacaala ha idin sharafo, ha idin karaameeyo. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu mahad celinayaa saddex nin oo jazaahum Allahu khayr buuggan soo akhriyay markii hore, Sheekh Cawil iyo qoraa Xasan Cabdi Madar iyo Sheekh Maxamed Cabdi Daawuud. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Buugga waqti badan bay geliyeen, khaladaad fara badan bay ku qabteen, aanu hagaajinay, aanu sallaxnay, aanu toosinay. Ninka la yidhaahdo Ina Gahayr Hargeysaawi sooma fadhiyo? Hargeysaawi sooma fadhiyo? Ninkaasi buugga isaga laftarkiisu waqti badan buu geliyey, Allah barakeeyo. Ninka la yidhaahdo Maxamed isaguna buugga aad buu uga shaqeeyey. Ninka yarkan dhalinyarada ah ee kolkii dhawadiida la hadlayey ka socda Qalin, guddoomiyaha Qalin, Sidiiq, nin aad iyo aad u qiimo badan, waqti badan iyo juhdi badan buuggan isaga laftarkiisu geliyey, oon aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayo weeyaan. Walaalaha TV-ga Universal aanu saaxiib dhownahay, raggii qofka wadaadkii si walba hadduu wuxu sheego, haddaanu meediyaha la saaxiibin oonu meediyuhu qayb ka mida aan waxaanu sheegaya aanay noqonin, wuxuu noqonayaa qof masaajid ku dhex jiro oo 100-kaa qof ama 1000-kaa qof ee ku sheegaya, waxa weeyaan wuxuu sheegaya. Waxaasoo TV iyo mid keliyana nagu yeedhnay ma jiro. Waa ragga iyagu soo xilqaameyntooda badani ee barnaamijka kan kasoo qayb galay. Marka injineer Axmed Abukar iyo walaalkii Xamduun, guddoomiyayaasha TV-ga Universal, aad baan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha TV-ga Cabdalla Madhar aad baan u salaamayaa. Saaxiibkay Cagma Dhige aad baan u salaamayaa. Nin marxuuma oo isaguna Allah u naxariiste dhowaan Xamar lagu dilay oo Cawil Daahir la odhan jiray, Ilaahay subxana wa tacaala jannata firdaws Allah ka waraabiyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan qeybaha bulshada lagaga wacyigelinayey maandooriyaha, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen dadyow kala duwan oo markaasi kulanka tegay. Waryahayga magaalada Gurceel inooga soo warama, Cabduqaadir Guura Bare, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan waa dood cilmiyeed lagu wacyigelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ka dhaxli karaan isticmaalka maandooriyaha kala duwan, waxaana u istaagay dhallinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho aqoon-yahano ah. Waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwana sida ururada haweenka, dhallinyarada, culimo udiinka, bahda waxbarashada, dhakhaatiirta iyo maamulka degmada. Doctoresa Xafse Maxamed Sheekh iyo Doctoresa Zamsam oo hormuud u ah kooxdan dhallinyarada ah waxay sharaxayaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha ah ee aadka u isticmaalaan dhallinyarada Soomaaliyeed, sida walaxda taabuugga iyo weliba daawada tramadolka loo yaqaano.
Jaadka, sigaarka iyo taabuuga. Nuucan oo yaalo dalkeena waxaa loo yaqaanaa qayni. Qayniga taasoo halis caafimaad ku ah qofka isticmaalaha ah. Taabuuga wuxuu ka samaysan yahay maadooyin isku tegay oo loo yaqaano nikotiin. Nikotiinka waa maado kaasoo geenaya qofka dhiiggiisa inuu raaco, kabacdi uu gaaro maskaxda. Qofka wuxuu la sameynayaa la qabsi, sidaas daraaddeed qofka iskama oo joojin karo taabuuga. Yaa isticmaalo? Baaritaano badanoo la sameeyey waxay sheegayaan dhallinyarada inay isticmaalaan. Baaritaano badan haddana waxay sheegayaan inay isticmaalaan ay u badan yihiin gabdhaha iyo wiilasha inay u badan yihiin gabdhaha.
Waxay u isticmaaleen taas cagsigeeda u isticmaaleen, oo waxay sameeyeen daawadii inay ka isticmaalaan xaddi badan, waqti badanna ay qaataan. Dadka qaar waxay isticmaalaan daawadu marka waxay ku imaataa cirbad iyo kaniini. Sidaa ognahay marka cirbadahoo kaleeto dadka aada uguma degdegaan, laakiin kaniiniga waxay ka qaataan adigu yaraan 20 xabo in hal mar aada ugu qaso oo la cabo waa la isticmaalaa. Meelaha qaar markaa soo wareysan oo kaleeto oo lagu iibiyo, waxay dhaheen dadka ugu badan oo naga iibsada waxay ugu badan yihiin dhalinyarada sportiska. Gabdhaha qaar markay dhar dhaqayaan oo howl badan ay haayaan oo kaleeto waxay sameeyaan Ayagana sidoo kale u isticmaalaan.
Sheekh Cumar Macalin Maxamuud iyo Nafisa Maxamed Nuur ayaa sheegay in isticmaalka maandooriyaha uu qayb ka yahay falalka guracan ay dhallinyaradu ay geysanayaan sida kufsiga.
Waxyaalahan kale maandooriyaha waxay ka mid yihiin waxa keena dhaqanxumada, waxa keena zinada, waxa keena faaxishada. Maxaa yeele qofku caqligiisii uu tegsiiyey, wuxuu la mid noqo xoolaha ayuu la mid noqday. Diintii marka inaan baranno diyaar uma nihin, inaan ku dhaqannana diyaar uma nihin. Dhibaatada markaana haystana waa sidaas. Dadka lagu leeyahay meel hebla kufsiyaa ka dhacay, meel hebla sidaasaa yeelay. Kaniiniga hadda uu ka sheekeynayey yarka iga horreeyey waxaa ka mid a waxa ay cunaan.
Oo ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, markay isticmaalaan oo kale dhibaatada imaanaysa, waxaa imaanaya bad behaviors, qofku inuu dabeecad xun ay keenaan, sida inuu qofku qofka kufsado, uusan dareemeynba inuu qofkan uu kufsanayo oo kale, oo waxba aysan la ahayn dhibaato inuu keenayso. Caqabado badan imaanaya. Hadda weli horta hore hadda Gurceel inaan drugs la isticmaalo oo dhaqan xumo badan ay imaato weli kama dhicin, laakiin waxaan ka hortegaynaa inay bulshada u imaato barnaamijkaas.
Kulanka oo saacado qaatay intuu socday, ka qaybgalayaasha waxay kooxo kooxo uga doodeen sida xal looga heli karo ama looga hortegi karo. Ugu dambayn, dood cilmiyeedka waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Gurceel, Cabdulaahi Maxamed Barrabeenta.
Waxaan rajaynaynaa deegaankanaga inaysan arrintaasi ka dhici doonin kuna sii socon doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyaraduna aaday u mahadsan yihiin. Waxaan annagu ballan qaadaynaa ka maamul ahaan dhallinyarada wax baratay inaan la shaqaynayno deegaanka, wax allaala wixii aan u aragno inay wax u galaan dhallinyaradii wadda waa kala shaqaynaynaa.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.
Munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka adduunka, islamarkaana lagu soo bandhigayey ka hadalka tacadiyada loo geysto dumarka, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena inooga soo warramo Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa warkaa inoo soo diray.
Si loo yareeyo tacadiyada loo geysto haweenka lana soo bandhigo kaalinta dumarka ay ka qaataan horumarka dalka iyo sidii haweenka looga qaybgelin lahaa shaqooyinka ayaa lagu soo bandhigay munaasabad ballaaran oo lagu xusiyey maalinta haweenka adduunka 8-da Maars oo sanad kasta laga xuso meelo badan oo ka tirsan caalamka. Munaasabadda sanadkan ayaa waxaa aada looga hadlay falkii lagu dilay Caashe Ilyaas iyo kiiskii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo lagu dhibaateeyey gabdho Soomaaliyeed oo ilaa iyo haddaan helin wax cadaalad ah. Iyadoona munaasabadda ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo haween badan oo ka kala yimid maamulada Galmudug ee Puntland, iyadoona intii xafladdu ay socotay lagu soo bandhigay sida haweenka ay u heli karaan cadaaladda. Qaar ka mid a madaxda hay-adihii soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in hal meel laga soo wada jeesto cid kastaoo dhibaato ku ah haweenka.
Waa maalin isugu jirto murugo iyo farxad. Waa maalin la rabo codkiina inaad gaarsiisaan madaxda dowladda Soomaaliya, midda Galmudug iyo maamulada kale. Sidaa darteed waxay ku soo beegmaysaa maalin aan laga soo wareegin gabdhihii wax lagu yeelay muddo 30 beri ah ama 60 beri, gabadhii Guraceel lagu kufsaday iyo gabadhii Gaalkacyo ee 12-ka sano jirta. Waa marka inaad codkiina ku muujisaan waxyaalahaas oo dhan inay dowladdu ka yeelato mowqif, inay ka istaagto oo codkiina aad ku caddaysaan, rabitaankiina aad ku caddaysaan inayna doonayn in mar dambe dhaawac dambe uu idin soo gaaro sanadka 2019-ka.
Hay-adaha amniga qaabilsan ee daawanaya tacadiga dhacaya in madaxda sare ay tillaabo ka qaado. Waxaan jeclaan lahayn in hay-adaha amniga lagu daro haween saraakiil ah oo xuquuqda haweenka ilaalisa.
Haweenka kulanka ka hadla ayaa dhinacooda ka sheekeeyey sida looga hortagi karo dhibaatooyinka loo geysto dumarka.
Annaguna aanaan luudiyada la gelin. War annagu yaanaan isku mashquulsanay. Hilibkeennii baa loo soo shaqo tegey, oo jirkeennii baa loo soo shaqo tegey, oo sharafteenii baa loo soo shaqo tegey. Walaalayaal, aan iska kaashanno waraabaha muuqda iyo waraabaha qarsoon. Haweenku waa lafdhabar. Qofka bini aadamka dhabarka hadduu ka isjabo, miyuu istaagi karaa? Dhabarku waa haweenka, dhabarka iska jabinin aan leeyahay.
Tacadiga had iyo jeer gabdhaha loo geystaayey Waa wax aada u badan, laakiin hadda bilahaan ugu dambeeyey, bishii ugu dambeysay oo February, wixii ka dhacay magaaladan Gaalkacyo waxay ahayd wax aan innaba aan la qaadan karin, oo haweenka iyo raggaba, yacni gabadhaan markay dhowrsan tahay, wiilku waa dhowrsan yahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan munaasabadda ah ee lagu xusayo maalinta aad bay sharaf weyn noogu tahay, si aan qayb uga noqonno adduunweynaha wada xusayo oo u taagan muujinta doorka haweenka ay leeyihiin, annaguna aan u muujinayno doorka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmooyinka.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Dhalinyaro ka kala timid gobolada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxaa ugu furmay tababar lagu baranayo hogaaminta. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Mukhta Cali Duruus Bershiya.
Waxaa magaalada Hargeysa ka furmay tababar socon doona muddo 7 maalmood ah oo ay ka qaybgalayaan dhallinyaro iskaga kala timi gobollada Somaliland, gaar ahaana gobolka Badhan, Ceeri Gaabo, Laascaanood, Burco, Boorama, Berbera iyo magaalada Hargeysa. Tababarkani oo ay soo abaabushay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xarunta daraasaadka ee CBA oo kulankaasi iyadu soo abaabushay. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey sida dhallinyaradani loo soo xulay iyo tababarada la siin doono nooca ay noqon doonaan.
Barnaamijkan waxuu ka mid yahay waxyaabaha aan doonayno inaan maxay toolay iyagana soo kordhinay, aan sanadka ugu talagalay inaan bilowno sanad walbana inuu socdo barnaamijka dhiirigelinta dhallinyarta inay maxay toolay maamulayaal wanaagsan ama leaders wanaagsan ay noqdaan. Waxaan rajeynaya inuu sanadla noqdo oo sanad walba maxay toolay aan qabanno, dhallinyartuna intan ay kasii badnaadaan. Sidoo Ismaaciil idiin sheegaya, halkan maanta waxaa fadhiya 24 qof oo ka socda lixda gobol ee waddanka, gobol walba afar qof baa ka socda. Halkan waxay ku baran doonaan, mudane wasiir, inta maalmaha halkan la joogo toddobaadka aqoon aad u muhiima. Ilaa iyo 11 macalin oo expertisa ayaa halkan maxay toolay training ku siin doona maalin kasta 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Run ahaantii dee intaasoo keliya ta focuska la saaray leadershipka waa arrin aan xitaa jaamacadaha lagu dhigan. Waxa weeyaan dee jaamacad marka dhiganayso waxa laga yaabaa hal course oo leadershipka inaad dhigato, laakiin 11 course oo 11 macallin oo kala gedisan ay ku dhigayaan oo maxay toolay saasoo dhan awoodda loo saaray aad iyo aad bay anfacaysaa. Run ahaantii waxaan ka boodan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Hass Petroleum oo aad iyo aad maxay toolay uga qayb qaatay barnaamijkan.
Geestooda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geelle oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka hadlay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dhallinyarada iyo sida loogu baahnaa.
Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adan garatay inay dhallinyarada gobolladan isaga keento tababartana. Leadershipku waa hogaamin, hogaamintana dadku iyagoo yaryar bay kala leeyihiin oo marka hore bay u kala bisil yihiin. Hogaamiyaha waxaa ka reeban waxyaabaha dib u dhaca sameeyo o dhan. Hogaamiyuhu drugs male, hogaamiyuhu qabiili maaha, hogaamiyuhu corrupted maaha. Waxa weeyaan qodobo gaar ahoo shaksiyadda ku saameeyo lagu soo xulan doono baa jira.
Noloshan caqabado badan baa yaalla, caqabadahaasina yool baa la doonaya lagaga baxo, yoolkaana in yar baa xambaari karta. Taariikhaha dunida oo dhan ku xusani waa qulqul daad biyo oo socda, dhagaxda waaweyne dul yaalle biyaha weeciya ayaa la dhaha hogaamiyeyaasha. In si iskaga socotay iyo nolol sii u socotay iyo wax si caadiya loo yaqaanay ayuu hogaamiye soo baxayoo dhexduu u fadhiistaa, biyaha qulqulka jidka ay u socdeen buu ka beddelaa, isagoo isticmaalaya farsamooyin iyo hibooyin iyo kartiyo u gaara oo dadka halkaa ku dhaafin karo. Ugu dambayn waxaan unan idinku boorinayaa intaad halkan ku jirtaan inaad barataan waxa wanaagsan ee aad aragto ama waxa qaldan ee aad aragto nidaamka hufan ee loo saxo. Iyo aad baan runtii CPA iyo qabanqaabayaasha kulankan uga hambalyeynayaa inay dad intaa leeg oo gobollada kala duwan ka yimid oo runtii dhaqaale iyo dhabar buu u baahnaa inaad isugu yeedhaan ood kulamada noocan oo kale ummadda u badisaan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Markana wararkii dibadda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay duqeyn dhinaca cirka ay ka geysteen dhulka reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza.
Weeraradan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo gardarra ah, qaawan oo markaasi ku aadan in Israa'iil ay ku bannaysatay in ay markaa waxyeelayso shacabka muslimiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee reer Falastiin. Tallaabadan ayaa maamulka Israa'iil waxa uu sheegay in ay tahay mid looga jawaabayo weeraro toosa oo ururka Xamaas ay ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Yuhuudda marinka Gaza. Saraakiisha ammaanka ee Gaza ayaa sheegaya in weerarada ay soo qaadeen ee gardarada ah Israa'iil aanan wax khasaare ah geysan, laakiin wakaaladaha wararka warar ay qoreenna waxaa la sheegay in weeraradaasi dhinaca cirka ah oo ay qaadeen diyaaradaha waddankaasi Israa'iil ay ku qaadeen marinka Gaza ee reer Falastiin ay geysteen burbur baaxad leh. Intaasi ayaan daawadayaal ku joojinaya wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanto dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warkayga, nabadgelyo.